Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkii Cumreediga la dhihi jiray oo Nadmu Lajruumiya oo Imaam Alcumreedi uu lahaa, Ajruumiga gabaygiisa ahaa. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa baabulcadaf, cadafka maaragtay isim ama ficil ama laba shay la isku cadfo oo shay inta lasoo sheego leera hebel iyo hebel iyo daas oo kale weye. Kuwaas ayaa markaa cadafkaas oo la isku xirayo wax ayaa casharkeenu ka bilaabanaya. Waxaan soo dhammaynay afartii tawaabicda ahaa mid ka mid ah oo nactigiiya ayaan soo dhammaynay. Baabul cadfi, cadafkii waxa la yidhaahdo ayuu u baab yahay. Wa atbacu lmactuufa bilmactuufi calayhi fi icraabihi almacruufi. Wa atbacuu, culummadii way raacsiiyeen carabiyada, almactuufa isimka la cadfayo waxay raacsiiyeen bilmactuufi calayhi kan lagu dul cadfayo, fii icraabihi icraabkiisa ayay ku raacsiiyeen icraabkii almacruufi la yaqaanay. Marka mathalan waxaan idhi jaaa zaydun, Zayd ayaa yimid, wa Camrun, Camarna waa yimid. Markii tusaalahaas aan niraahno, Zayd waa macduufu calayhi, waa kan wax lagu dul cadfay, Camarna waa kan la cadfay. Marka labadoodu icraabka waa isku raacayaanoo haddii uu godan yahay waa la godayaa, haddii uu kor dhigan yahay waa la kor dhigayaa, haddii uu hoos dhigan yahay waa la hoos dhigayaa, haddii oo afcaal yihiinuu mid reeban yahay waa maaragtay waa uu reebmayaa. Waayahay, marka wuxuu yidhi watastawi, waxaa siman cadafka dhexdiisa al asmaau, asmaadi ayaa siman, iyo wal afcaalu, afcaashi ayaa siman, fii itbaaci kullin, mid kasta la raacsiintiisa ayay ku siman yihiin, mithlahu asagoo kale la raacsiiyo, oo kuma gaar ahan cadafku asmaa, kuma gaar ahan afcaal. La ismna ism waa lagu cadfaa, ficilna ficil waa lagu cadfaa. Mithlaas oo kale la raacsiiyo. Fa tuctafu lasmaau cala alasmaa'i wa tuctafu alafcaalu cala alafcaali. Waa cadfu nasaq markaas hadda ka hadlayna. In yuctaf, haddii la cadfo, bilwaawi, wow haddii lagu cadfo, walfaai, fa haddii lagu cadfo ayay siman yihiin. Ha aw haddii lagu cadfo, wa am haddii lagu cadfo, wa thuma haddii lagu cadfo, xataa haddii lagu cadfo, wa bal haddii lagu cadfo, walaa haddii lagu cadfo, walaakin haddii lagu cadfo, amaa waay ima dheh, imaa haddii lagu cadfo. Ha nuskhadana amaa le, laakiin amaa saamaan ima haddii lagu cadfo bikasri lhamzati. Waa kaas mithaalkii. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeyu yiri jaaa waxaa yimid zaydun, Zayd ayaa yimid, thuma Camrun, Camaraa yimid. Waa markaas jaaa zaydun thuma Camrunaa yimid. Ha waa thumadii oo lagu cadfay. Akrim zaydan, Zayd karaamee, wa Camran, Camar karaamee, waa haddii wowdii lagu cadfo. Biliqaa'i, la kulan ku karaamee, iyo walmadcami, cunta ku karaamee. Marka jaaa zaydun wa Camrun waa iyagoo isku raacay godkii. Akrim zaydan wa Camran waa iyagoo isku raacay kordhigii. Biliqaa'i walmadcami waa iyagoo isku raacay hoos dhigii. Ha oo waa lagu cadfay biliqaa'i iyo walmadcami, waana labadiiba hoos dhigayin, ba'da xarfu jarka liqaa'i gasha, walcabna lagu hoos dhigay. Marka saddexdii icraabay isku raaceen halkan. Waayahay, wa fi'atun jamaaco lam ya'kuluu ma cunin, aw yaxduruu ma xaadirin, ha xataa yafuuta ilaa uu tago, aw yazuula ama uu zuulo, almunkaru munkarkii. Meeshaana waa ficil ficil lagu cadfo. Wa fi'atun jamaaco lam ya'kuluu, ficilkaas ma aysa cuneen, ficil weykaas lam ya'kuluu waa ficil majzuuma. Aw yaxduruu, awdaasa xarfu cadafa, yaxduruuna waa ficilkii macduufka ahaa oo lagu cadfay ya'kuluu. Xataa yafuuta ilaa uu ka tago, xataadan hadda cadaf maahan. Xataa yafuuta ilaa uu ka tago waa xataadii naasibada ahayd. Marka.
Waayahay, aw yazuula ama uu ka zuulo almunkaru, munkarkii uu ka zuulo. Marka yazuuladaas waa macduuf, awdaa cadaftay oo xataa yafuuta ayay ku cadfan tahay. Marka hadda ya'kulu iyo yaxduru waa ficil majzuuma oo ficil kaleo majzuuma lagu cadfay. Yafuuta iyo yaxduru waa ficil mansuuba oo ficil kaleo mansuub ah lagu cadfay weeye. Ha, intaasuu ka dhigay. Marka mithaalada haddaan hadda dusha ka wada marno, wuxuu sheegay hadda thuma oo wax lagu cadfay waa sheegay, wowdi oo wax lagu cadfay waa sheegay, aw oo wax lagu cadfay waa uu sheegay. Fa'dii haddii wax lagu cadfo, fa'du tartiib iyo tacqiib waxay keentaa tartiib, wax kala dambeeya laakiin iska daba yimid oo iska daba cirbiya. Thuma amaatahu fa aqbarah, qur-aanka Ilahay leeyahy. Thuma amaatahu, Ilaahay waa ruuxdii ayuu ka qaaday, waa dhinsiiyey, fa aqbarahu, wuu qabriyey oo wuu amray in la qabriyey. Marka fa aqbarahu u fiirso, waa jumladaasi waa ka daba timid fa'da ku jirta, waa iska waa isdaba yaalaan dhimashada iyo qabriyeenta. Thuma ayada tartiib iyo taraakhiga keentaa. Hadda mithaal waaba una soo siiyey, ka jaaa zaydun thuma camrun. Waxaa ka mid a hadda mithaal kale, thuma idaa shaaa anshara, thuma amaatahu fa aqbara, thuma idaa shaaa anshara, oo waa tartiib iyo taraakhi, dibdhac, oo marka inta qofkaa dhinta la aasay iyo marka hadhow qabriga Ilaahay uu kasoo bixinayo waqtigii nashriga waa kala fog yihiin. Xataa waa xarfu cadaf. Marka xataa wax lagu cadfayo waa yar yahay wax lagu cadfo. Xataa mararka wax lagu cadfo waxaa shardiga inuu isimkeedu yahay, waxa lagu cadfaya uu yahay isim daahira. Shayga ay gelayso macduufka waa inuu isim daahira yahay, waa inuu qeyb kamida macduufu caleyhiga yahay, waa inuu qaayo yahay oo qaayo u yahay. Akaltu samakata ay ku mithaalshaan, akaltu samakata, kalluunka ayaa cunay, xataa ra'sahaa, maca macnaha ilaa madaxeedii, xataa madaxeediyaa cunay. Marka oo la kordhigo markaas mutamimku waa tuu lahaa, hoos dhigna waa badan yahay, xataa ra'siha god waa banaan yahay, xataa ra'suha ma'kuulun waa howlo kale, laakiin hadda anagu cadafkan ku jirnaa. Waa yahay. Am ayada waxay keentaa waxa la yidhaahdo dalabu tacyiin ayay keentaa, oo laba shay oo maaragtay markii ay bacda hamzatin ay tahay waxay keenaysaa hamze oo gelaysa laba shay oo siman ay dalabu tacyiin keentaa. Sawaaء calayhim aandartahum am lam tundirhum, taas halkaasay gelaysaa. Acindaka zaydun am camrun, waa kaas. Waa yahay hamzatu taswiya. Waa yahay. Waxaa awna waa sheegnay, awda waa soo marnay, lam ya'kulu aw yaxduru ama yafuuta aw yazuula. Ayada takhyiir waxa leerahay keentaa ama ibaaxa. Takhyiirka waxa wey tazawaj hindan aw ukhtaha, Hinda guurso ama walaashees, mid mid dooro, labada ma wada guursan kartid. Ama ibaaxa, jaalis alculamaaa aw izuhaada, culamada la fariisa ama zaahidiinta, waa banaanta labadooda inaad la wada fariisatid. Shakiyay keentaa ama ibhaam ama tafsiil. Waxaa ka mid ah labithnaa yowman aw bacda yowm, waa shakiyaa ku jiray dadkii markii su-aashaas ay ka jawaabayeen. Waxa weeye ama ibhaamo dheehgelin, ayagaa laga dheehgelina. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Wa ina aw iyaakum, waa la ogyahay qolada xaqa ku sugan, laakiin ibhaam ayaga la ibhaam gelina. Ama tafsiil, kunuu hudan aw nasaara, tafsiil wey. Waxa weeye ima aw ay la mid tahay bacda alabi walkhabaar, tazawaj ima hindan wa ima ukhtahaa oo kale. Waayahay, qolana waxay leeyihin xarfu cadafku waaba wowde, oo wa ima inadan waxa wey xarfu tafsiil bas way leeyihin. Bal waxay keentaa waxa la yidhaha idiraab. Idiraab wixii laga jeesto. Qaama zaydun, zaydaa istaagay, bal camrun, camaraa istaagay, waad ka jeesatay Zayd. Laakiin waxay keentaa istaag, istidraag, soo reebid Oo laga daba taga shaygii soo haleesha ama soo reebid. Maa marartu birajulin, nin maana soo marin, saalixan wanaagsan, laakin daalixin aan soo marin, nin xun ha oon saalix ahayn. Waa ka daba tagtay si yani nin wanaagsan maana soo marin markii aad tiri, mid xun xataa inaada soo marinaa dhici karta. Markaasaa niri laakin daalixin. Laadii waxay keentaa xugumka oo waxa ka dambeeya laga anfiyo, linafyi lxukmi cama bacdaha. Jaaa zaydun, Zayd ayaa yimid, laa Camrun, Camar mayaa. Ha, Camar mayaa uu yiri. Marka wakaas, marka mithaaladii waa kuwaas. Waa yahay. Baabu tawkiidi, adkeynta ayaan halkan ka gelaynaa. Marka wax isim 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 lagu adkeynaa ama ficil xataa jumlo waa la isku adkey, waa arki doonaa. Wajaa-izun fi lismi an yuakida, an yuakada. Wajaa-izun waxaa banaan, fi lismi isimka dhexdiisa waxaa ku banaan, an yuakada in la adkeeyo ayaa banaan. Fayatabicu ama fayatbacu waa uu raacaa, almuakidu kan wax adkeynayaahi, almuakada kan la adkeeya ayuu raacaa, fii awjuhi licraabi, icraabka qaybihiisii, wajiyaalkiisii ayuu ku raacaa. Oo waxa weeye maaragtay haddii uu god ahaa, haddii uu kordhig, haddii hoos dhig, uu ku raacaa. Watacriifi, macrifanimadkiina, macrifayntiina wuu ku raacaa. Laa munakarin, kii la nakireeyey maya, oo fakhalaa waa uu ka khaali noqday, min mu'akidin mid wax adkeeya uu ka khaali noqdo. Ha, oo waxa weeye shay nakiraa lama adkeeyo, nakiro lama adkeeyo, ama waxa wax adkeeyana nakira ma noqdaan. Maxaa yeele alfaadu tawkiid kulligeed waa macaarif. Ha, alfaadu tawkiid kulligeed waa macaarif, oo waxa wax adkeynaya ma noqdo. Oo markaas laa munakarin maya, oo fakhala wuu ka khaali noqday munakarkii can min mu'akadin mid la adkeeyana waa dhihi karna. Oo waxa weye alfaadu tawkiid ma noqoto nakiro, oo alfaadu tawkiid kulligeed waa macaarifo, oo ma ay laha shay ay adkeynaysa markaas ay noqonaysa. Waa yahay. Wuxuu yihi marka walafduhu, tawkiidka lafdigiisii, almashhuuru ee caanbaxay oo la yaqaanay, fiihi dhexdiisa, tawkiidka dhexdiisa ku shuhroobay, arbacun afar weeye: nafsun naftii weeye, wa caynun weeye cayntii, thumma kullun weeye, ajmacu weeye. Afartaasaa caan sii ah, afartaasa sii caan ah. Kitaabka doo mukhtasar uu soo gaabsanaya. Wagayruhaa, afartan wixii ka soo haraahi, tawaabicun kuwa raacaya weeye, ama tawaabicu. Ha, gabaygu tawaabicun u leeyahay, waa u jeedaa wasanka. Liajmaca, ajmaca ayay raacayaan, oo min agtaca ah waaye, agtacin uu yiri, min agtacin ah waaye. Gabagu u wada tanwiininaya. Min agtacin, agtacin ah dhammaan, wa abtacin dhammaana, wa absacaa dhammaan ah. Ha, waa yahay. Oo sida hadda waxaan ajmaca aan ku wada wadaynaa. Wadalika ka qowlika, dhihidaada wey, jaaa zaydun, Zayd ayaa yimid. Haye, ma asagaa yimid, ma wakiilkiisaa yimid, ma warqadaa ka tin fariin? Nafsuhu, naftiisii timid, waa adkeena. Waayahay. Waqul, waxaa tiraa, araa waan arkaa, jeysh alamiiri, jeysh alamiiri, ninkii madaxda ahaa ciidankiisii, kullahu dhammaantiis ayaan arkaa, ta'akhara inuu xaalu yahay kii dib maray, ta'akhara qad ta'akhara xaalu yahay kii daahay, dib dhacay. Marka araa arkid haddaan idhaho saas, haddii aan idhaa araa waxaan ku ogaaday, waaye araa waan ogaaday, jeyshal amiiri waxaan ku ogaaday, kullahu dhammaantiis, ta'akhara inuu dib dhacay. Ama araa waan arkay, jeyshal amiiri kullahu dhammaantiis, ta'akhara qad ta'akhara xaalu yahay kii dib dhacay aan ku ogaaday. Marka waxaan ka rabnaa anagu jeish oo lagu adkeeyay kula, kullahu kaas. Waduftu waan dawaafay oo waa wareegay, xowla alqowmi, dadkii dhinacyo hareerahoodan ku wareegay, ajmaciina dhammaantood. Ha, marka ajmaciina hadda waa hoos dhigan tahay, oo waxa weeye Alqawmidaas aa lagu adkeynaya, qoladii dhammaantoodan ku dul wareegay ama wakaas. Matbuucatan xaalay tahay tii la raacsiiyey ajmaciinadaasi, binaxwi agtaciina la raacsiiyey, agtaciina wixii lamida oo waduufta waan wareegay xowla alqawmi dadka hareerahoodii aan ku wareegay, qoladii reerka hareerahoodii, ajmaciina dhammaantoodan ku dal wareegay, agtaciina dhammaantood, abtaciina dhammaantood, absaciina dhammaantood aa leedahay. Kaas waayahay. Halkaas marka waxay ahayd haddii oo alfaadii tawkiidka oo caadiga wax lagu adkeynayay. Hadda haddii kelimo aan kelimad kale ku adkeynayno, waata wain tu'akid, haddii aad adkeynaysid kilmatan kelma ayaa adkeynaysaa, acadta wa acadta waa soo celcelinaysaa, haa kilmadii, bilafdihaa lafdigeedii ayaa ku soo celcelinaysaa. Oo maxaa leedahay? Ka qowlika dhihidaada weeye, intahaa wuu dhammaaday, intahaa wuu dhammaaday. Ha, meeshan sheikhu wuxuu isticmaalay lafdi kaloo tusinaya xusnul likhtitaam oo inuu baabku dhammaado tusinaya. Marka intahaa, intahaa waa isku adkeeye, laalaa abuuxa oo kale iyo waa kaas awsaantii la isticmaali jiray, ataaka ataaka laaxiquuna, ixbis ixbis, wakaas. Halkaas waxaan ku dhammaynay baabu tawkiid. Baabulbedel aan halkan ka gelaynaa. Baabulbedeli, bedelkii baabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Bedelku waxa weye isimaa sheegtay, markaas ayaa waxaa ka bedel qaadatay isim kale. Ida smun aw ficlu limithlihi talaa walxukmu lilthaani wa can catfin khalaa fajcalhu fi icraabihi kalawali mulaqiban lahu bilafdi lbadeli. Waxa weeye waxaa tiri bedelka waxa weeye jaaa zaydun, zaydaa yimid, haye, markaasaa tiri akhuuhu walaalkiisaa yimid. Marka Zayd inta ka tagtaa walaalkii u wareegtay, waa ka bedel qaadatay. Idaa waqtigii talaa uu raaco ismun isim uu raaco, ida iyo isim iskuma xigsadaane, idaa talaa ida smun aw ficlun limithlihi talaa, gabayga wey hadda. Marka waxaa leenahay idaa talaa haddii uu raaco ismun isim hadduu raaco, aw ficlun ficil hadduu raaco, limithlihi asagoo kale haddii uu raaco, waaya oo isimkii isim kala raaco ama ficilkii ficil kale uu raaco, walxaal alxukmu xukumkiina lithaani kan labaad uu u sugnaaday, waayaha wakhalaa una ka marnaaday, waaye walxaal qad khalaa una ka marnaaday kan labaadi can cadfin xarafkii cadafka aha uu ka marnaaday, oo can xuruufi alcadfi xuruuftii cadafka oo soo martayna oo martayna uu ka marnaaday, fajcal yeel hu isimka taaliga u yeel fii icraabihi, macnaa hu taaliga oo ficil ama ha ahaado ama maaragtay ficil ama isimka ha ahaadee, fajcal yeel, fajcalhu taaligii yeel fii icraabihi icraabkiisa dhexdiisa waxaad yeeshaa kalawali kan hore oo kale yeel, mithla alawali, mulaqiban xaalata kii ku naynaasaya lahu taaligii ku naynaasaya bilafdi lbadeli bedel lafdigiisa oo bedel u bix. Waa bedel dheh, bedel wey dheh. Markaas saas wey oo icraabka uu ku raacaya. Marka bedelka qeybihiisa noo sheegaya bedelulkuli min alkuli, bedelulbacdi min albacd, bedelulbacdi min alkuli iyo bedelulishtimaal iyo kuwii noo sheegaya, bedelulghalat iyo idraab iyo nisyaan qayb noo sheegaya. Wuxuu yihi marka kullun bedelkii waxa weeye kullun kuli weeye, waa bedelu kullin min kullin. Wa bacdun bacdi weeye, waa bacdi oo bacd laga bedelo wax oo bedelu bacdin min kullin, kulli laga bedelo. Haye, waaye washtimaalun kulansi weeye oo bedelulishtimaal ayaa la yidhaahdaa. Wagalatun gafkii weeye oo qaladkii ruux uu ku dhacay wey. Kadaaka adi kaas waxaa lamida idraabun jeesi ayaa lamida, badana waa la yidhaha. Fandabada waa koobmay bedelkii bilkhamsi shanu ku koobmay. Laakiin waxaa ku jira meeshan bedelu nisyaan a ku jira. Mithaalka arka mithaalada jaaanii waxa ka qowlika dhihidaada wey, wadalika qowlika dhihidaada wey, jaaanii waxaa ii yimid zaydun, Zayd ayaa ii yimid. Haye, akhuuka walaalkaa a ii yimid. Ufiirso, zaydun Zayd aa ii yimid, akhuuka walaalkaa a ii yimid. Marka zaydka inta ka jeesatay Akhuuka aa isticmaashay, waa bedel, waa ka bedel qaadata, bedelulkuli min alkuli aa leedahay. Wa akala waxaa cunay, wa akala wuu cunay, cindii aniga agtayda, rakiifan kimis ayuu cunay, nisfahu barkiisuu cunay, kimisuu cunay, haye, barkiisuu cunay. Marka rakiifka kulli weeye in waxa dhan cunaa moodaynaa, markaasaa tiri barkiisuu cunay, waa badalulbacdi min alkulli. Waqad wasala wuu gaaray, ilaya aniga, zaydun Zayd ayaa isoo gaaray, haye, cilmuhu cilmigiisiyaa isoo gaaray, alladii kaasoo darasa uu diraaseeyey, ay darsahu, ay darsuhu darsigiisa, cilmigiisa isoo gaaray. Waa badelu lishtimaal, oo cilmigu waa wax asaga uu kulansado ku dhex jira. Waqad rakibtu waan koray, alyowma maanta, bakran qaalin ayaan koray, rati qaalina, alfarasa ayaan koray. Ufiirsa, waa badelu lghalad. Marka waxay ku xiranta kan waqad rakibtu alyowma bakran ilfaras, saddex qaybood ay noqon kartaa: khaladay noqon kartaa, idraabay noqon kartaa, nisyaanay noqon kartaa. Waa kan in qulta haddii aad tiraahdid bakran, Bakar lafdigaas haddaad tiraahdid, duuna qasdin ku talagal la-aan, fakalatun gaf weeye. Waa carabka kaaga dhacay adoon ku talagelin haddaad tirahdid waa ku gafto, carabkaaga ayaa ku dhacay. Kabacdeed marka caddaysoo tiri waxaad rabta in aad sheegto, tiri alfarasa, waayahay wakaas. Aw qultahu lafdigii Bakar waa tiri qasdan ku talagalaa u tiri, kabacdiga ka tagto alfarasa aade, fa idraabun jeesi weeye faqad oo kaliya. Badelulidraab aa leedahay, halad maaha markaas, maxaa ku talagala u tiri, waaye ku talagala u tiri, ku talagalana uga tagtay. Waxaa marka meeshaa jira bedelu nisyaan oo haddii aad markii hore ku talagal u tiri, kabacdina ay ku caddaatay inay qalad arrinkaas tahay, ee aad kabacdi tiraahdid alfarasa, bedelu nisyaana leedahda. Mithaaladaas o dhan marka waxay ahayn bedelulismi min alismi, ism ism laga bedelay. Hadda waxaan gelaynaa bedelulficli min alficl. Walficlu ficilkii min ficlin, walficlu wa badelu lficli, ficilka oo la bedelo, min ficlin ficil kale laga bedela, ka qowluka dhihidaada weeye, ka qowlika dhihidaadoo kale weeye, man yu'min qofkii rumeeya, yuthab la ajar siiyee, oo qofkii iimaan la yeesha bima jaaa bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, yuthab la ajar siiyee, calaa iimaani iimaankiisa laga ajar siinaya. Jawaabti ficlu shardigii iyo jawaab shardigii waa dhaceen. Haye, yadkhul galee, jinaanan jannooyin galee, lam yanal mana gaarayo, fiihaa jannada dhexdeeda, tacaban lam yanalhu asagu ma gaarayo, mahale lam yanalhu ruuxaas ma gaarayo, fiiha jannada dhexdeeda, tacabun tacab ma gaarayo, oo wax daalihi iyo dhiba ma arkayo. Ha, waayahay, waxa weye marka u fiirso, man yu'min yuthab, haye, waa la ajar siinaya. Yadkhul gale, yadkhul marka waa bedel, waxayna bedel ka tahay yuthab. Ha, oo thawaab siintaas waxaa ka mid ah jannadii inuu galo. Ha, liana almuraada bithawaabi dukhulu ljinaan. Okay, lam yanalhu fiiha tacab, ayadana lam yanalhu fiiha tacabna waa bedel, oo waxay bedel ka tahay yadkhul, waa bedel lishtimaal, bedel lishtimaal wey. Maxaa yeelay liana dukhuula aljinaani yashtamilu calaa cadami nayli tacabi fiiha. Kaas qolana waqad su'ila bacduhum libadeli lkuli min alkuli biqowlihi tacaala waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab. Qolaasaas dhahaysa walibadal. Okay, waaye kaasna marka halkaas aan waxaan ku dhamaynay waxa la yidhaahdo bedelkii. Hadda waxaan gelaynaa, waxaan bilaabaynaa mansuubaat alasmaa, baabu mansuubaati alasmaa, asmaadii la kordhigayay ayuu baabkan ka waramayaa. Halaahatun min saa'iri alasmaa khalat mansuubatun wa haadihi cashrun talat. Halaahatun saddex, halaathadaasoo min saa'iri alasmaai asmaada baaqigeeda ka mid a, ama asmaadii min dhammaanteed ka mid a, yani ka mid a asmaadii.
Qad khalad, qad khalad waa ay soo tagtay ama ha mansuubatuna godan. Mansuubatun haddaan godna waxa weye halaaatun saddex, taasoo min saa'ir alasmaai asmaadii baaqigeeda ka mid a, yacni min alasmaa asmaadii ka mid a. Halaathadaasoo khalad soo tagtay ama khalad qad khalad xaalay tagtay tii soo tagtay, mansuubatun mid la godayo weeye. Ha, haddii la godo waa saas. Haddii kale halaaatun saddex oo min saa'ir alasmaa asmaada baaqigeeda ka mid a qad khalat waa ay soo tagtay, mansuubatan xaalay tahay tii la kordhigay ayay soo tagtay. Marka inaan soo celina lama baahno, waa khabaru kaana, ismu ina iyo labadii mafcuulo dhanna. Wa haadihi tani cashrun 10 weeye. Wahaadihi 10 tan aan sheegi doono oo hadda soo socota ahi cashrun 10 weeye, taasoo talad raacday halaathadii raacday, yacni saddexda soo tagtay raacday. Wa kulluhaa dhammaanteed waayahay 10kan dhammaanteed ta'tii waa imaan doontaa calaa tartiibihi tartiibilkulli, kulli tartiibkiisa ayay ku imaan doontaa. Midkaas waa sida u kala horeyn usoo sheegi doona le tartiibkay ku imaan doontaa. Awaluhaa kan ugu horeeya fi dhikri xagga sheegidda ugu horeeya mafcuulun bihi, waa isimkii mafcuul bihiga, ismun mafcuulun bihi, isimkii oo ficilku ku dul dhacaya weye. Wadalika kaasi marka asagii noo faahfaahinayaahe ismun isim weeye, isimkoo jaa yimid mansuuban xaalu yahay kii la kordhigay yimid, isimkoo waqaca uu ku dul dhacay caleyhi isimka korkiisa ficlun ficil uu ku dul dhacay. Ha, kaas wey. Marka waa isim waana mansuub, ficilka ayaana ku dul dhacay. Ka qowlika dhihidaada wey ixdaruu iska jira ahla damaci damaca ehelkiisa iska jira. Ixdar waa ficilkii iyo ficil iyo faacil wey. Ixdaruu ahladaas a mafcuulu bihi oo digtoonidaasaa ku dul dhacday, waataa la kordhigay. Ahl haddana mudaaf, adamaci mudaaf ilayh. Kaas waayahay. Mithaalkii marka wuuna siiyey, wuxuu halkaa noo sheegayaa mafcuulu bihigu isim daahira iyo damiiru u qaybsamaa. Daahirka waa kii xadkii isimka gaaray, damiirkuna xadkii isimku ka yaryahay. Sheekh wuxuu dhihi jiray daahir mid muuqday, damiir mid la qariyay ma oranaysido. Damiirka qaybo badana banaanka yaala, laakiin daahir waa kii xadkii isimka buuxiyey oo gaaray, damiirna kii ka yar wey. Fii daahirin wa mudmarin qad inxasar, qad inxasara waa uu koobmay mafcuulu bihigii fii daahirin isim xadkii isimka gaaray iyo mudmarin kii la boglaalo xadka isimka yaraa. Waqad madaa waana soo tagay altamthiilu mithaalintii ayaa soo tagtay liladii kii la mithaaliyo dahara muuqday. Isimkii daahirkaa mithaalkiisa waa soo maro, ixdaruu ahla damac wey. Wagayruhu qismaani ayضa mutasil ka jaaanii wa jaaanaa wa munfasil. Wagayruhu daahirka kayrkiis qismaani laba qeyb weeye aydan, sidii oo marka horeba mafcuul bihigu u ahaa labo. Marka wuxuu noo sheegayaa damiirkii daahir iyo mudmar sooma ahayn, mudmarkii waa laba qeyb, munfasil iyo mutasil. Ha, mid la xiriira waxa uu la socda iyo mid ka socan. Waayahay, waa laba qayb buu yiri. Mutasilun mid la xiriira weeye, wadalika qowlika dhihidaada weeye jaaanii waxaa ii yimid, wa jaaanaa wuu noo yimid. Wakaas jaaanii wa jaaanaa wakaas. Ha, waa yahay, waa munfasilun. Marka jaaanii waa ya-daas, wa jaaanaana waa nuuntaas. Marka caamilkii ficilkii la xiriiraa, soo arki maysid, ficilkii ayuu la xiriiraa, waa mutasil. Wa munfasilun waa mid soocan, waa munfasil waa mid soocan, mutasilun wey, wa munfasilun waa mid soocanoo ka soocan caamilkii. Mithaaluhu kaas waxa weeye iyaaya aniga aw iyaana anaga ayaa xayayta salaantay, akrim karaamee biladii kii karaamee xayaanana salaamay. Iyaaya xayayta, iyaaya xayayta wa iyaana xayayta oo aada salaamta markaas. Marka waa munfasil. Ha, iyaaka nacbudu kaas. Akrim karaamee biladii kii xayaanana salaamay. Marka hadda int tan dambe kuma jirto, intan dambe mithaalka kuma jirto, waa beytku ku dhamaystiray. Laakiin iyaana iyo iyaaya labadaas wey. Waqiisa uga qiyaas qaado bidayni labadan oo.
Oo ah iyaaya iyo iyaanaa, kula mudmarin, damiir kasta uga qiyaas qaado kaasoo fusila la soocay, damiir kastoo la soocay uga qiyaas qaado. Wabiladayni labadii horena, biladayni labadiina uga qiyaas qaado, qablu qabla haadayni labadan ka horeyso, jaa-anii iyo jaa-anaa ah uga qiyaas qaado, kula mudmarin damiir kastoo mutasilin la xiriira. Oo jaa-anii, jaa-anaa, jaa-aka, jaa-aki, jaa-akuma, jaa-akum, jaa-kunna, saasay noqonaysaa. Waayahay, wuxuu yihi marka 12-kiisa waa ku socodsiinaysaa. Fa kulu qismin minhumaa qad inxasar, fa kulu qismin qeyb kasta oo minhumaa mutasilkii ka mid a qad inxasara waa koobmay, maakii ayaa koobmay jaa-a yimid min anwaacihi noocyaalkiisa xaggiisa xaaloo ka ahaaday, fi 12, 12 ayuu ku koobmay. Mid kastahay waa 12, mid kastahay 12 ayuu noqonayaa. Oo hadda meesha masalan ba zaarani, zaarana, macnaha zaarani, zaarana, zaaraka, zaaraki, zaarakuma, zaarakum, zaarakuna, zaarahu, zaaraha, zaarahumaa, zaarahum, zaarahuna, 12-kii. Iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaahuna, iyaahu, iyakuna dheh, iyaahu, iyaahaa, iyaahumaa, iyaahum, iyaahuna, sidaasay noqonaysaa. Marka 12-ka qayb saasay ku noqonaysaa kaas. Marka baabulmasdari, wallahu aclamu wa axkam.